Cadow maalinowna martiqaada markuu shoobinka samaynayo wuxuu yidhi: "Noo duceeya, hooyooyinaad tihiine, noo duceeya." Waxaan nidhi dumarka iyo carruurta qoftay u duceeya sadanadaba Ilaahay waa siiyaa, nidhi, waana kuu duceeyey, ma fahamta? Laakiin ninaa wuxuu yidhi: "Saan kugu lisa iguma ambayn." Annaga waddankaa dhibaato aan rabno male. Silac dheexaa waa soo joogna, laba madaxweyne oo diyaaraddu inay la dhacdo la rabo, batroolku hadda uu ka dhammaado, waa soo joogna. Iyagoo ayraboorka laga cesho waa soo joogna. Koonfur Galbeed wixii lagu sameeyey waa soo joogna, xabaal wadareedka iyo ninka haddaba Roobo Mansuur oo xiran. Galmudug waa soo joogna. Waxaan idiin sheegaa, maalinaa nimankaas neefta naga sii dayey Sheekh labada madaxweyne halkaas aan ku kulanno oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay dhaheen sharciga waxaan ahayn. Waxaan isnidhi inaa nimanku waxayba gartaan mase waa saxiraayeen, waxayba gartaanba. Waxaa waaye akuusay boteera wax dictator niman wax lagu qaadaa ma jirto. Annaga dagaal ma rabno, dhib ma rabno, laakiin waxaa lii wadar iyo waaxid yaa waalan. Wiilka muxuu ahaayey tood oo shayqaan kalgaweyn waxuu ahay magaciisa iyo asaga labadooda taladooda Xamar annaga ma yeelayno. Wax kastoo dhaco, nin aan 100 qofood keeni karin annaka noo tali maayo. Horta aqalkiisa ka socdo ya mana yeelayno. Dagaal kuma baaqayno, laakiin ma yeelayno in ciidan dhulka nala ku jiida, ma yeelayno. Qof aan ka yeelayno male, ma garata? Qof wax kaa qaaday Maxamed sidaa 21 soo diyaarada wada aherta dhulkaa laga yaahusha. Wax dagaal wax lagu qaadaa ma jiraan, ma garata? Xamar maamulkiisiyaa la samayn waaye. Kan qaad, kan bedel, kan xir, kan saan yeel, ilma madax jabis la yidhaha hala keeno, saan hala keeno, cawada cid ha loo dhaco, ha kuusa badan. Wiilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabaal wadareed, gabar maskiinoo canjeeriya jirta magdhow lama siin weli. Annaga waxa Xamar ka jira waa ognahay. Farmaajo ha soo fadhiisto madaxweynuhu miiska, hala raggan hala tashado, dumarka hala tashado. Laba madaxweynea geesaha ka istaagto, saas gacnaha uga qabato. Marka waxaa waaye madax duub yaqaanaa xaraga loo marceliyaa, ma garata? Cay'iga ma ahan, laakiin waxaan rabaa xoog wax lagu Soomaali iskuma maamuli karto, iskuma maamuli karto. Waa inuu miiska wada hadal ka yimaado, waa inuu raggan u yeero, waa inuu dumarka waxgaradka. Annaga dadka horaana dowladnimo Soomaaliya oo jirtaan ku dhalanay, wax ku barannay, ku caruur ku dhalnay, waa naqaanaa. Xataa waxaysan qabin kollookii isbishaal wax la yidhaha dumarka. Maxamed Siyaad dhowr ha ahaada askari, laakiin waxaa jirta maalin qoftii rabto ay arki karto madaxweynaha, prime ministerka ay arki karto. Dowladda kaligaa isku koob, qof ha arkin, wasiirkan bedel, kan canaano, muxuu ahay, askarigan bedel, jalankan bedel, gurigaan xiro. Saas dowladnimo laguma noqonayo. Marka waxaan u sheegaa madaxweynaha inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto. Ha tartamo, ma diidayno. Haddii Ilaahay sidaa gacnaha uga qabanaa, berri gacnaha uga qabanaynaa, laakiin sanka qof uu ka duri kara male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ogaado taas, ya ha ogaado. Qof uu sanka ku duri karo iyo qof u duloobi karto male.